Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena koowaad. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Jimca mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Taariikhdu waa 17-ka bisha toddobaad 2026. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa wixii ka dhacay Bariga Dhexe xalay saq dhexe ilaa saakay. Wararkii ugu dambeeyey iyo weeraradii laysku qaaday ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Laakiin marka hore, intaynaan barnaamijkeenna gudagelin, waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Jimco. Channelkeenna Qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo gelinay qisadii cajiibka ahayd ee Jimcaha maanta aan ugu talagalnay dadka qisooyinka jecel inay iyaguna halkaasi ay kala socon doonaan. Waa tahay, waxaynu ku bilaabaynaa xalay Maraykanka muxuu sameeyey ilaa saakay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray haddaanu ku horumarno, telefishinka Aljaziira wuxuu ciwaan uga dhigay "Leylatu Saadisa" ama habeenkii lixaad, Maraykanku waxay duqeeyeen buundooyin Iiraan ay leedahay, halka Iiraan iyaduna ay duqaysay dalal ay ka mid yihiin Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo warbixintu ay sheegayso waxay leedahay: warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay saakay oo Jimco ah in toddoba qof inta lasoo weerariyey ay ku dhinteen weerarada Maraykanka ah, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii Maraykanku ay weerar ku qaadeen meel buunda ah oo layidhaahdo Kohoristaan oo markaa ka tirsan gobolka la yidhaahdo Hormozgan. Haddaba dhanka kale, Kuweyt iyo Baxrayn iyo Qatar iyaguna waxay sheegeen in weeraro ka yimid dhanka Iiraan ay la tacaalayaan, hadday tahay diyaarado drones ah iyo gantaalo Iiraan ay ku riday saldhigyada Maraykanka ee halkaas. Ciidanka Iiraan ayaa sheegay inay iyaguna bartilmaameedsadeen Baxrayn oo markaa ay ku weerareen diyaarado drones ah, iyagoo ka jawaabaya weerarada Maraykanka uu ku soo qaaday buundooyinka iyo goobaha muhiimka ah ee adeega bulshada lagu qabto ee koonfurta Iiraan. Haddaba waxaa la sheegay in Baxrayn la weeraray goob isku xiriirisa isgaarsiinta satellite-ka iyo kuwa ciidanka Maraykanka, halkaasoo Iiraaniyiintu ay dukum daakum ka dhigeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa sheegtay in siiriga digniinta ah laga maqlay meelo kala duwan. Waaye warbixintaasu marka waa warbixin soo koobaysa meelaha sida fiican layskaga garaacay. Haddaba isla warbixin kale oo faahfaahinaysa waxa Maraykanku khasaare uu u geystay saacadihii lasoo dhaafay Iiraan, haddaba aan idin tuso mar kale warbixinta sheekada lagu qoray. Haddaba goobaha Maraykanka uu duqeeyey, warbixinno lagu soo aruuriyey ayaa waxa ay sheegayaan inay ahaayeen koonfurta Iiraan. Haddaba sida warbixinta lagu sheegay, koonfurta Iiraan ayay Maraykanku duqeymo culus ka geysteen, deegaanka la yidhaahdo Hormozgan iyo Sistan iyo Boloshtan. Haddaba waxaa la sheegay in la bartilmaameedsanayay oo ciidanka Maraykanku ay si toosa u bartilmaameedsadeen buundooyinka iyo halka ay tareenadu maraan markaa, iyo sidoo kale airport ayay duqeeyeen. Waxaana la sheegay in ay bartilmaameedsadeen goobaha halbowlayaasha dhaqaalaha oo ay ka digtay Iiraan haddii lasoo weeraro in meelo badan iyaguna ay dhibaato ka dhici doonto. Haddaba waxaa la sheegay in sidoo kale la weeraray goobo kale oo iyaguna muhiim ah oo dhammaantood ka tirsan goobaha halbowlayaasha. Waay marka Iiraan hore waxay uga digtay, waa tii Trump uu ku hanjabay meelaha muhiimkaan duqaynaya, korontadii basaa dhiman, hadda korontada ma duqaynin. Iiraan waxay tiri goobaha halbowlayaasha oo ay ugu horeyso korontada, korontada waddanka haddii la baabi'iyo, iyo sidoo kale buundooyinka iyo meelaha tareenadu maraan iyo waa la eedi doonaa, ay tiri. Marka Iiraan marka korontadii lagama weerarin, laakiin waxaa la weeraray meelihii kale, buundooyinkii isku xirayay gobollada qaar, waxaa la weeraray meelihii tareennada, waxaa la weeraray airport, goobahaasoo dhanaa la weeraray. Marka dharbaaxyooyinka Iiraan ee laga filayo ayaa soo socdaa la leeyahay. Haddaba intaynaan marka sheekooyin kale u gelin, telefishinka Aljaziira ayaa calaamadiyey, khariidad ka sameeyey Goobaha weerarka lagu qaaday. Haddaba sidaa arkaysaan, wariyuhu wuxuu tilmaamayaa meelaha gudguduudan oo la calaamadeeyey waa magaalooyinka la weeraray: Sarbiig iyo Bandar Cabaas iyo Qasham iyo Bandar Khumuur iyo Kohristaan iyo meelahaasoo dhan oo calaamada lagu sameeyey guduudka ah. Waxaa leeyahay waa meelaha Maraykanka uu duqeeyey inta badan. Marka meelahaas sida hadda aad arkaysaan oo kaamirada marka lagu soo dhaweeyey khariidada, afar ilaa shan meelood waxay ku dhow yihiin meesha la yidhaahdo marinbiyoodka Hurmus oo dhanka badda ayay u dhow yihiin, halka magaalada kale ee gudaha ku jirta ee la yidhaahdo Iran Shahr oo iyaduna meelaha guduudan ee la weeraray ka mid a. Marka waxaa la weeraray ilaa lix goobood sida hadda khariidada telefishinka Aljaziira uu ku muujinayo oo uu leeyahay weeraradaas ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay, marka inta badan marka sida khariidada aanu ka arkaynay, inta guduudka laga dhigay shan magaalo waxay ku dhow yihiin dhanka badday kusoo dhawaayeen, waa arkayseen xeebta, halka magaalo kale ay gudaha ku jirtay. Marka khasaaraha marka habeenba habeenka ka dambeeya weerarada Maraykanku way sii cuslaanayaanaa la leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso, goor dhoweyd waxaa iyadana warbixin qoray telefishinka Ruushka ee la yidhaahdo RT. Wuxuu leeyahay: "Hujuum Iiraani, weeraro cusub ayay Iiraan ku qaaday haddeer Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar. Difaacyada hawada ayaa hadda waxay la dagaalayaan sawaariikh iyo drones ka yimid dhanka Iiraan." Haddaba dowladaha Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar waxay saakay aroortii oo Jimcahayd ilaa hadda ay la tacaalayaan weerarada Iiraan oo markaa sida roobka ugu socda saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay halkaas, oo la sheegay in khatar xoog leh ay markaa ka jirto. Waaye marka maxay leeyihiin Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar? Dadkooda waxay leeyihiin guryihiina ku jira, ha soo bixinina, xaalku ma fiicna maanta. Iiraan oo buundooyinkeedii la burburiyey oo maaragtay meelihii tareenada laga burburiyey, waa wareersan tahay, waa xanaaqsan tahay, waa weyraxsan tahay, macnaha yaysan wax idin gaarsiinin. Haddaba war deg dega oo goordhow soo dhacay isaguna wuxuu sheegayaa dowladda Qatar ayaa si rasmiya u sheegtay in dhaawac uu soo gaaray wiil yar oo la sheegay in uu ku dhaawacmay firirka qaraxyada ka dhacayay weerarada Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar ayaa wardhow goordhow soo saartay. Waxay leedahay jihaadka dhinaca amniga ama hay-adaha dhinka amniga ayaa waxay sheegeen in markaa firir uu saameyn ku yeeshay dadka halkaas, waxaana la sheegay in wiilka yarka uu ku dhaawacmay. Dowladdu waxay ugu baaqaysaa dadka Qadariyiinta ah in ay xaaladda amni ay aada u adag tahay oo guryahooda ay ku jiraan. Kuwait iyaduna sidaasay leedahay, dadku waa inay taxdiir amniya la sameeyey, digniino amni, qof walba meeshiisa ku jiro. Baxrayn sidoo kale waxaa sidoo kale heegan ku jira oo iyagana cabsi wadnaha farta ku haya Israa'iil, waxaa ku haya Imaaraadka, kulligood halkaa waxaa ka jira laleeyahay cabsi xooglaa ka jirta. Maba la isgaarinay ku leeyihin. Iiraan waxayba taagan tahay waxaan waaba quraac waa ay taagan yihiin, maba la isgaarin. Jawaabta aan ka bixinayno jusuur ama maaragtay buundooyinkana laga dumiyey way dhimantay leeyihin. Kale Maraykanka waray soo saareen, waxay yidhahdeen ciidamadeena badda waxa ay dusha ka fuuleen markab loo malaynayo inuu Iiraan u socday oo uu jabinayay xayiraad, si markaa baaritaan loogu sameeyo. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay dusha ka fuuleen markab la sheegay inuu ku sugnaa meesha la yidhaahdo Khaliij Cumaan. Haddaba ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ciidankooda ay gelinkii dambe ee shalay dusha ka fuuleen markabkaasi, waxaana la sheegay inay markaa ka baarayaan inuu jebinayay cunaqabataynta cusub ee la saaray dekadaha Iiraan oo maraakiibta aadaysa iyo kuwa ka imaanaysaba la saaray. Haddaba taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa caddeeyey in ay markaasi xubno ka tirsan ciidamadooda badda Maraykanka ee Mariniska ay dusha ka fuuleen markabkaas oo ay baaritaan ku hayaan oo markaa ay baaritaan ku wadaan. Waayahay, Marka wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee iska soo daba dhacay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadan iyo halka ay marayso ayaynu markan idinla wadaagaynaa. Haddaba war deg dega oo hadda soo dhacay wuxuu leeyahay ascaarta shidaalka adduunka cirka ayay mar kale gashay. Haddaba waxaana la sheegay shirkadaha diyaaradaha Yurub inay qarka u saaran yihiin inay flight-yo badan kansalaan oo ay joojiyaan, kadib markii la sheegay in sicirka shidaalka uu hawada galay oo uu aad u qaaliyoobay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii xiisaddu ay cirka gashay. Dhanka kale, war cusub oo isna goordhow soo baxay ayaa wuxuu sheegayaa in dowladaha Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait ay weli heegan ku jiraan oo ay la tacaalayaan diyaarado drones ah. Telefishinka Iiraan ayaa isaguna goordhow sheegay in Maraykanka ay meelaha ay weerareen ay tahay shan buundo oo ku yaala gobolka la yidhahdo Hormozgan, oo markaa ay sheegeen in khasaare uu halkaa soo gaaray oo khasaare weyn uu soo gaaray. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in sida ay ku warantay wakaaladda Faris, qaraxyo laga maqlay magaalada la yidhaahdo Chabahar oo aan la garanayn ilaa hadda waxa ay yihiin. Waaya, marka xaalku waa ujeedaa, waa la yskawinayaa, waa la ysgaraacayaa. Iiraan waxay kawinaysaa, iyaduna waa la kawinayaa, meesha nagtaa laysku hayaa, waa la isbaabi'inayaa. Shidaalkii hawaduu galay, diyaaradihii Yurub waxaa leeyahay flight-yo badan inay joojiyaan, sicirka inuu qaaliyoobo, wax badan adduunkii oo dhan. Markaas hadda waa la yaaban yahay, dagaalkii qooto qooto ku weynaaday, tartiib tartiib ayuu kusii weynaanayaa. Hadda awal meelo yaryar iyo uu ku bilowday, hadda waxaa la maraa in dekadihii, buundooyinkii, wixii layska baabi'iyo. Marka Iiraan kole iyaduna way maqan tahay oo waa tii shalay aan soo gudbinay Xuutigii iyadu inay markaa ku ballameen in Maraykanka isaguna dhabarka laga soo jebiyo oo dhanka Baabal Mandab iyaduna waxaa laga baqayaa saacadaha soo socda inay Xuutigu halkaa dagaal ka bilaabaan. Haddaba xaalku cirkaasuu marayaa, sheekaduna way qasan tahay. Wixii wararee soo kordha waanu idinla socodsiin doonaa. Waxaan mar kale idin xusuusinaynaa, maanta waa Jimca, waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Channelkeena YouTube-ka Qisooyinka Nadaara 2, qiso cusub, dadka qisooyinka jecel halkaas ayay kala socon doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.